Saddex qof ayaa u dhintay inta la xaqiijiyey xanuunka coronaviruska, 161 kalena waa laga helay inay qabaan xanuunkaasi, iyadoo guud ahaan laga baadhay degmada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil dad gaadhaya 625 qof xanuunka safmarka ee coronavirus. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Bashiir Diiriye Jaamac, oo waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga Horn Cable TV, ayaa waxa uu xaqiijiyey inta qof ee u dhimatay iyo tirada dadka laga helay xanuunka safmarka ee coronavirus, isagoo baaqna u diray bulshada gobolka Saaxil inay kala fogaadaan, qaataana tilmaamaha ay bixinayso wasaaradda caafimaadka, islamarkaana ay ka taxadiraan xanuunka COVID-19 ee coronavirus.
Waxaa la baadhay laga soo bilaabo sanadkan cusub January ilaa iyo March oo aynu ku jirno 18, riboodkii shalay 17-keedii, 625 qof baa la baadhay, waxaana laga helay 161 qof. Waa tiro aada iyo aada u sarreysa. Waxaa xanuunka u dhintay ilaa intaa muddadaa sanadkan cusub ilaa 2da bilood ee barhka aynu ku jirno saddex ruux baa u dhintay. Waxaynu ogeynay laba qof oo hore u dhinteen, hal qof baa kusoo biiray. Xaaladda xanuunku way soo kordhaysaa. Bulshada waxaanu aada iyo aada ugu wargelinaynaa in ay dareenkoodana siiyaan oo aanay kaftan u qaadanin waxaanan maalin walba ka hadlayno iyo warbixintan aanu maalin walba dhiibayno. Xanuunku cid kastoo la baadhay iyo mar kastoo la baadho waxaa noo muuqanaysaa 20 to 30%, 20% ilaa iyo 30 inta la baadho xanuunka waa laga helaa. Haddii 100 qof la baadhay, 30 qof baa laga helaa. Taasi waxay ku tusaysaa bulshada 100kii qof ee meel isugu yimaada 30 qof inay xanuunkii qabaan. Waana xaalad runtii aada u adag, bulshada dhib weyn ku keenaya. Dadku Ilaahay ha ka baqaan. Dadka talada caafimaadaanu siinay, marka 100 qof laga helo, 100kii qofba laguma xakameyn karo cisbitaalka. Cisbitaalka waxaa loogu talagalay cid neeftu hayso, naqas ku hayo, xaalad adag gala. Laakiin qofka iskarantiiman karaya, caafimaadkiisu wanaagsan yahay, ee layidhi gurigaaga joog 14 cisho, ee bulshadiina suuqi wax kula cunaya ama masaajidka kula jira, taasi qofkaasi qofka wuu dilayaa. Ilaahay ha ka baqo. Culimada waxaan u dirayaa baaq dheer. Shir baanu wada gallay, khayr alaas iyo culimada magaalada Berbera waxay nala qaateen inay wacyigelinta nala qayb qaadanayaan, bulshada wacyigelintana ay badiyaan. Madaxweyneheenii, madaxweyne ku-xigeenkeenii qaranku waa kii ka hadlayay inaynu taxadarno. Ta innagana taxadarunbaa ina huran. Maanta bulshadii yaa qaaday way dhaaftay. Maanta bulshadii xanuunkuu ku fiday, in badan baa xanuunka qabtaa. Maanta waa maalintii garabka la isqabsan lahaa ee laga wada shaqayn lahaa sidii xanuunka aynu wada xakamayn lahayn.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil waxauu kaloo sheegay in muddo 19 cisho ah uu ku karantimaysnaa meel markii isaga laga helay xanuunka COVID-19 ee 19, islamarkaana iminka uu ka soo bogsaday.
Anigoo isduwa caafimaadkaaba igu dhaco, waan ka ladnaaday. Xanuunku xanuun laga shakiyo oo dadku ka didaan maaha. 19 cishaan anba karantiimaysnaa oo aananba isku xidhay meel oo aan isbaadhayey, aan xaaladeydii la socday oo shaqaalaha caafimaadka iyo ciddii dayla dhaweyba ay la socotay.
Dhinaca kale, bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa dhammaan qaadan wacyigelinta ay bixinayso wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo maamulka degmada Berberi, waxaana goobaha ay bulshadu ku kulanto aad ka dareemaysaa inaanay bulshada reer Berbere aanay ogsooneyn halista uu xanuunkani iminka uu ku hayo caalamka. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.